Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xogo xasaasi ah oo aan ka helayno xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in maalinta ciida Carafo uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Ilo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxay inoo sheegayaan ilaa haatan wasiirada la filayo in xilalka xukuumadda loo magacaabo inay kala yihiin Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo hadda ah xildhibaan laga soo doorto Hirshabelle, wuxuuna horey usoo noqday taliyaha nabad sugidda dalka, waxaana la rajeynayaa in loo dhiibo wasaaradda gaashaandhigga. Xilkan wasaaradda gaashaandhigga waxaa la sheegayaa in weli ay dood ka socoto cidda qaban doonto, maadaama uu loolan adag uu u dhexeeyo xildhibaan Sanbaloolshe iyo nin kale oo ay isku qoonda yihiin ee dhanka iyo Yurub ka yimid. Ninkan Yurub ka yimid ayaa waxa uu haystaa taageerada xildhibaanadiisii, halka Sanbaloolshe waxa uu ugu weyn uu ku tiirsan yahay ay tahay miisaankiisii siyaasadeed. Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi horey usoo noqday xildhibaan, sidoo kalena mar soo noqday taliyaha nabad sugidda, ayaa isagana waxaan xogta ku helaynaa in loo magacaabayo wasaaradda arrimaha amniga gudaha, halka wasaaradda cadaaladda loo magacaabayo, sida aan xog hoose oo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ka helayno ay sheegayaan, Mudane Xasan Macalim oo horey usoo noqday xildhibaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa shalay soo magacaabay agaasimiyaal gaaraya ilaa saddex iyo afar la taliyaal ah, sida lagu shaaciyay qoraal kasoo baxay xafiiskiisii oo lasoo gaarsiiyey warbaahinta. Waxaana xubnaha la magacaabay ay kala yihiin Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa loo magacaabay afhayeenka ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Farxaan ayaa ah suxufi rugcadaa ah oo lasoo shaqeeyay warbaahinta BBC da laanteeda afka Soomaaliga. 2, Cabdulaahi Shariif Cabdi ayaa loo magacaabay agaasimaha habmaamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ninkan dhalinyarada ah ayaa sidoo kale horey ula soo shaqeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre. 3, Xaashi Maxamed Cali ayaa loo magacaabay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. 4, Cali Cabdi Waare ayaa loo magacaabay la taliyaha arrimaha dib u heshiisinta ee ra-iisul wasaaraha. 5, Kamaal Guutaale ayaa loo magacaabay la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha. Kamaal ayaa horey usoo noqday agaasimaha Villa Soomaaliya ee mudaxileedkii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 6, Doctor Cabdinuur Maxamed Cabdi ayaa loo magacaabay la taliyaha sare ee dhanka arrimaha siyaasadda iyo isku duwaha barnaamijyada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. 7, Doctoresa Hodan Cusmaan ayaa loo magacaabay la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee xiriirka caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa isla shalay magacaabay xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaasi oo loo magacaabay Maxamed Abuukar Zubayr oo horey usoo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu taliyaha amniga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha uu u magacaabay gaashaanla dhexe Akram Maslax. Magacaabistan ayaa kusoo aadeysa iyadoo haatan ra-iisul wasaaruhu wado wadatashyadii u dambeeyey ee ku aadan magacaabidda goleysa wasiirada ee cusub. Xamse oo toddobaadkii hore codka kalsoonida ka helay baarlamaanka Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo dalka samata bixin karta. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii bishii May, taasi oo uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.